Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa markii uu dhameeyey isagiyo calayhim asalaam xaram Kacbada dhismaheedii, wuxuu ku ducaystay: "Rabbi ijcal hada albalad aaminan warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum." Ilaahay wuxuu ugu manaystay reer Quraysheed: "Awalam najcalhu xaraman aamina yujba ilayhi thamaraat kuli shayin risqa min ladunna." Wuxuu ugu ducaya reer Quraysheed, waxaa kaloo ugu adcamahum min juucin wa aamanahum min khoof. Maanta dalkeenoo nabada oo nabad lagu soo toosay oo la dheragsan yahay oo qof kastaaba geedku fadhiyo, biyaha iskaga cabayo, ayaa haddii idinkeeda leeyahay nabadgelyadii lala coloobay. Waxaa la coloobay dad badan oo dibadda ah ayaa la coloobay, waxaanay soo direen day adeegsanayaan oo ay ka dhigteen dhagxantii shaxda, gacmihii wax lagu burburinayey ayay ka dhigeen. Kolkaa waa arrin aada u taxanoo mid iminka meel keliya ka bilaabmatay maaha. Waxa weeyaan Talaascaanood ka dhacday ayaan ka sheekeynaya. Talaascaanood ka dhacday niman baa lasoo adeegsaday oo ayagu gacma ah wax lagu burburinayo oo laga soo rideeyey meelo badan oo kale kaana. Mid waxa weeye dowladaha ka dambeeya, maaha mid ay ka dambeeyaan reereyo wax, laakiin waxaa loo soo maray kuwaasi ayaa loo soo maray oo la doonaya meel fog inta laga soo rideeyey ayaa la yidhi halkaasi way degan tahay, hala baabiyo. Waanay ku dhaqaaqeen nimankii. Kolkii lasoo galay, halkii ay ka odhan lahaayeen wanaag baanu wadnaa iyo nabad iyo magaaladeedu quruxda badnayd ee deganayd ee ganacsigu ka furaa ee gees kastaba la isaga imanayey ee Soomaaliya Somaliland isku xidhaysay ee dhismayd ee dadku iskuullada lagu dareerayey ee dhakhtaradu furaayeen ee aada u haddii hilaacday, ayuu nimankaas intay galeen ay yidhaaheen nin ka mid a sidii ibliiskii reer Quraysheed kolkii ay gaalada iyo muslimiintu iska hor yimaadeen, weli aanay dagaal kuma dhicin, ku yidhi, waa ninkii reer Ogo ku yidhi: "Laa qaaliba lakum yowma innii jaaru lakum, dagaalka gala." Ninkaasaa ku yidhi. Kolkaa gaaladu waa tii gashay, waa tii rasuulkii muslimiintiisiina Ilaahu u gargaaray. Maanta ka darane sidee bay u suuro gelaysay nin muslina oo diinta islaamka haysa oo aayadaha aan soo akhriyay nabadgelyada ka shaqaynaya inuu idhaaho dagaalka gala? Cidda lala gelaya waa iyo waxa weeyaan dangaara ayuu leeyahay, dangaara lasoo faray, cid baa wax ku soo abkan la sheegay ee kombyuutarada ku jira, abkaasaa lagu soo shubay. Waxaa la yidhi meesha burburi. Waa ka intaa yidhi, intiina waxay holcisay wixii oo dhan. Oo waxaa la odhan jiray af baa bilaawo saare baa la odhan jiray. Imika waxay noqon tahay berigii hore bilaawo ahayd, imika af baa xabad saara. Xabaddii waxaa kiciyey ereyga la idhaaho dagaalka gala ayaa saara. Ciidamada Somaliland oo bar bannaan iska fadhiyo, nabadgelyada ilaalinayo, dadkuna ay iskood u shaqaysanaya, weliba cidii reerkaasi Dhulbahanta leedhaa cidi kumay tirahaynba, nin kale ayaa ku jiray baa la yidhi, inta kale hor ma ayagay ahaayeen. Dhaqaaluhuna oo ku socday. Maalintaasaa burburkii magaaladeedii quruxda badnayd ee la odhan jiray Laascaanood ee naga burburta. Waxaana burburinaya kuwana waa la adeegsanayaa iyo cid shisheeyaa burburinaysa. Waxaa taasi tusaale waa inuu lahaa ninkan garaadkii uu lahaa khayraadka ku hoos jira ayaa la idinku haystaa oo la doonaya in kolkaa khayraadkaasaa la doonayaa in laydinka qaado ee dagaalamoo dhalinyaro ku dhinta oo reerkii ugu dhimasho badnaa madadhow madaxweyne ka noqonaya. Kolkaa arrintii waxay noqotay wax fajicisa. Waa taa weli ina haysataa. Way soo gudubtay, shaydaankii wuu soo tiray dhibiishii Burco hareerteeday ka bilaabantay. Haddana meel la yidhaaho bahashi muxuu aha hadday la yidhaaho Cali Saahid iyo haddii cadow Yurura iyo halkaas haddana dhibna kale ka dhawaaqeen. Waa niman la yidhaaho haddii idinka laqaaye iyo cunaaye iyo waasaynaha dhulkayagii haddaan loo kicin reer hebelow waxaa ka dhacda 1000 nin hadday nagaga dhimanayaan, 1000 nin.
Ninkaasi 62-kii muu dhala maan u malaynaya. 64-kii kolkii madaxweynihii Soomaaliya la dooray Cabdirashiid, anigu waxaan fadhiyey oo iminka 70 ku dhow, waxaan fadhiyey meesha la idhaho Adayure, waxaanan u naalay qol masleh. Cali Saahidnaba buu jirinba, Waraabeeye wuu jiray, bahasha la idhaha Eegbilcilo wuu jiray, Eeg wuu jiray, Quruuruxle way jirtay. Dhulkaasoo dhan wuu jiro, waa dhul aan wada garanayo, cid alle cid wax kala sheeganaysa cid. Laakiin iminka nin baa wax lasoo furo, isaguna waa ka soo qaatay sheekadii xagga dirqi baa lagu kala baxsado. Ilaah baa naga qaboojiyey. Way soo boodeen dhambiishiyo Hargeysa dusheeday timi. Waa tan laysku haysto bahasha la idhaaho Ubaale ka darano, haddana dhibic dhimbiil kalaa duushayoo Hargeysa waqooyigeeda. Waxaa la damcay in la ololiye Awdal. Reer Awdal caqli wanaagsan ila wadad aqoon badan leh, way iska garteen oo waxay yidhaaheen, haddii anaga dabadda nalaga shidi maayee, nabad baanu joognaa, ninkii dab shidanayow aadhe dadeer kuu suuro geli mayso ee adigoo nabad ah, halkan oo nabad ah ayaa ku dan ahe. Dadkaagii haddaad dabadda ku haysatay, dadarka ayaa ku guri maysid xabaalaha oo dee ka dhigi maysid haddii ay beedinka dogobyo aad adigu kulaasho mar dhow xabaalaha carruurtana ma wanaagsana dee in lagu lugooyo reera iyo waxaan loo baahanay. Maanta qaran baynu nahay, waa layna kala qoqobayaa, qoloqolaa laynoo kala sheegayaa, xeryaan laynoo kala ootay, reer hebella ah, qoqobayaal, qoloqolooyin, qabaa'il, xeroxero. Kolkaad qabiil sheegtid colaad baa bilowday. Dhalinyarada waxaan leeyahay, yaan la idinka dhigin nin dan leh, yaanu idinku guurin. Hooyooyinka waxaan leeyahay, carruurtiina ka ceshada. Aabbayaasha waxaan leeyahay, carruurtiina ka ceshada nimanka durbaanka tumaya ee u tumaya magac qabiil iyo dan qabiil, ayagu dan leh. Waa ninkii dan looyo dee habkeeda waa la garanaya, waa siyaasadda gala dee. Aanu dagaalka joojino dhigdaashay. War haddii wax la tabanayana dee waa le dadka iyuna waxa afka hadalka isku baraya isku gartaan, xooluhuna urta waaba diyaar baaba loo haree Laascaanood. Sidan anigu arkayey Cataash iyo haddii bedankeeda leeyahay Xagla Toosiye iyo in la doorto tagaaro weyna baaba haysteen, dee idinkaa ka daadiyey. Haddaba Somaliland waxay u baahan tahay nabad lagu horumaro, waxay u baahan tahay gacmo wada jira, waxay u baahan tahay caqli la isu geeyo, waxay u baahan tahay iimaan san, waxay u baahan tahay iimaanku wuxuu iftiiminaya caqliga. Caqligu hadduu iftiimo indhaha u harkaa. Fa innaha laa iminka, laakiin fa innaha laa tacmal absaar ya walaakin tacmal ma indhaliine, qalbiga ina mugdiga. War qulooyinkiinan dhabaha dhaqanka la idhaha ee adeer mugdiga ku jira, ee qalbigu uu mugdiga yahay, ee habeenada qaba, ee laga habeenay, ee habeenada ka qaba iimaanka, adeer laga daaya oo waxaad yeel. Weliba waxaan codsanayaa in la joojiyo gebigeeda, uma baahnin salaadiintii wixii bataaba way maxaa la odhan jiray, way xumaadaa, way butaacaan. Kolkaa waxaan salaadiinta faraha badan ee bahalaa yar halkan ku sitaa iyo ulahan yar yar iyo naga daayo. Saddex suldaan baa jiri, saddexdii suldaan la soo raaco, inta caaqiladana dee halaga dhiga booliisuun. Ya ciddii doonaysa inay abaabusho dee reeraha, no problem. Boqoraa jira, kings, boqor bahashi, boqorro, king, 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 king. Goormay kingna mise noqona soo berita la goosan maayo, nin kastaaba odhan maayo tuulada yaraana boqorkaa sidii kuwii lahaa. Suldaan baan ahay aniga, halkan ka suldaana, anigaa boqora. Goorbaa la taajka la saaray? Ya shaydaan waxaa saaran taaj shaydaan, wax kale ma saara. Dee adeer noo daaya meesha, waa nabadee, intayadaasaanu ku noole. Laakiin waxaan ogahay wallaahi ta soo socota in dhagaa faraha lageli doona. Halkan Laasconood baa la arkaaye, tu aydaan arkayn. Kolka indhuhu qalbigu idin madoobaade uu dulumaadka uu ku jiro, wallaahi waad indhaha faraha geli meesha waa lagu soo adigaaba lagu gaadayaa, waanad garana. Ka fogtay arrintu Laascaanood iyo waxan yaa way ka fogtay. Carruurtan aad lu goynaysaanna dee dad baa dhalay, kuwiinana ma keenaysaane. Adeer inta yara idin shadaysa hadday halkan tahay, hunguri indha ma leh, wuxuu kaa ridaa hogabeel dhaadheer. Carruurta nooga daaya. Waar dhalinyaro, waa mustaqbalkiinni, dhulkan idinkaa leh, min Laasqoray ilaa Ceelaayo ilaa baalkii Saylac dacalkeeda ilaa koonfur Hargeysa Ilaa berigeeda, ilaa Ceerigaabo iyo Saylac iyo Laascaanood waad wada leedihiin oo waxay ka soo baxa walaalaa tihiin, idinkaa wax wada leh, yaa laydin colaysiin. Colaadanina waxba yaan idinka la idin marinin, dan qof leeya yaa laydinku guurin, awrkiraale ha noqonina, dameer la rare ha noqonina, dantiina ogaada, waxbarta. Dalkan wuxuu leeyahay waayo aayo wanaagsan ayuu leeyahay. Waxaa laydinku celiyay 300 oo sano ka hor. Suldaanow, caaqilow, buur madoowow, dob madoowow, bad madoobey, liqaayow, cunaayow, dejiyow, haddii beedinkeeda leeye habeen madoowow, war maxaad uga baqanaysaan nuurka qolooyinkiinani ee aad ku filaysaan mugdiga? Sootan diinteenu ay tahay yukhrijuhum min adulumaat ila nuur, miyaan ahayn? Nuur baynu u baahanay, nuurkii baynu joognaa, waa nabadgelyada waxaynu hanayno waynoo imanaya. Laakiin waxaa la yidhi lala yaabi maayo ina yaroo mugdi ka soo baqde, lala yaabi maayo. Waxa la yaab loo argagaxa qof weyn oo iftiinka ka cararaya. Waar iftiinkan maxaa idinku sallay? Iftiinkaa wanaagsane, iftiin baa wax la arkaa, iftiin baa wax la daqsadaa, iftiin baa wax la qabsadaa, iftiin baa Ilaahay la caabudaa, iftiin baa adduunka loo baxaa, iftiin, iftiin aakhirana iftiin baa ku geeya wanaagga iyo jannada. Ka daaya mugdigo, ka soo noqdo dulumaat ila nuur ayaa kitaabkeenna ku taala. Waxay hadhay madaxweynaha, waxaan leeyahay waxaa la yidhi haddaad doonaysid keligaa inaad dheeraysid, keligaa or meeshaad gaadhaysaa ila idinkulama socotee. Haddaad doonaysid inaad dheeraysid, keligaa orod. Haddaad doonaysid meel fog inaad gaadhidna, cid ka hayso. Ciddaasi waa ayo? Waa dalyaqaan iyo dadyaqaan, meesha derida le, meesha dooxada le, meesha dugaagga le, meesha haddii idinkeeda darista le, meesha sahanka qof yaqaana ayuunbaa loo diraa. Kolkaa waxa weeye oo loo baahan yahay intii wax garanaysa, intii waay araga, intii jaamicadaha nolosha ka soo baxday, maaha tan la yaroo qorqoraya ee dee lasoo dhigtay. Taasi waxaa ka daran oo ka weyn tii nolosha ayaa ka weyn ee adduunka oo dhan wax ka soo bartay. Kolka anu waxaan odhanayaa madaxweyne, cid ka hayso, dalyaqaan iyo dadyaqaan iyo diinyaqaan iyo dhaqanyaqaan iyo sida loo cayaaro shaxda adduunka. Dhagax ba dhagax dhiga jararaac waa inaad haddii ee beydinkeeda leeyahay. Dhaqaalihii baa loo baahan yahay, dhaqaale wax badan waad ka soo baxday kways ya, laakiin dhaqaalihii wuu taagan yahay. Dhaqaalahana dee haddii loo baahdo waad helaysaa, laakiin caafimaadkii waan ogahay, waxaan ogahay xoolihii noolaa, kalluunkii baan ogahay, beerihii baa la ogyahay. Intaasi mumdeeroo kooban ya waqta hadda Singabuurba waa tan baashi Ruwanda maanta laleeyahay, waxa weeye Singabuurtii kooba labaad. Innagu xaggeenu ku maqanay 60kii ilaa maanta waxba may soo kordhin. Laakiin xaggii horumarkii dhaqaale waxba jaamacada waa la sameeyey, jaamacadaha kasoo baxa dhowr kun oo kuwa halkan daaduunka ah dabadana ma tagaan, IT midhan baa la bartaa, wax kaloo ahayn. Intaasaan gaba. Kolkaa waxaa loo baahanya madaxweynow dalyaqaan iyo dadyaqaanka hayso. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.